Wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada maanta aan idin hayo waxaa ka mid ah dalka Turkiga oo mar kale doorasho loo dareeri doono kadib markii musharaxiintii tartamayey, gaar ahaan labadii nin ee ugu cod badnaa, midkoodna uu waayey codad ku filan. Dalka Suudaan dagaal ayaa mar kale ka qarxay, gaar ahaan caasimadda Khartuum, kadib markii ay burbureen wadahadallo Jidda uga socday labada janan ee dalkaasi isku laynaya. Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe, siyaasiyiin mucaaradsan qorshaha Siciid Deni uu wado ayaa ka hadlay waxa ay diidan yihiin.
Shirku wuxuu garwaaqsaday in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uusan lahayn dhaqan dimuqraadiyadeed, laguna aamini karin geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland.
Caasimadda Muqdisho oo cabasho qaba, gaar ahaan dadka baahiyaha gaarka qaba, ayaa diidan inay bixiyaan canshuurta dawladda.
Markii ay ugu aruurtay oo cafiska dartiisa ay ula aruurtay, in hadda anoo buufiraba la yidhaahdo intaasoo canshuura ugu taagan, taas xaq ma ahan.
Dabcan xubinteennii suugaantana waad maqli doontaan. Waa hagaag, aan ku bilaabee dalka Turkiga doorashadii ka dhacday natiijadii ka soo baxday ayaa labada nin ee ugu cod badan midkoodna uu waayey codadkii saxda ahayd ee ay ahayd inuu ku guulaysto. Shamis Xaaji ayaa warbixinta amuurtaasi inoo haysa.
Waxaa loo ballamay in mar labaad ay shacabweynuhu ku celiyaan u codaynta madaxweynaha 5ta sano ee soo socota ee dalka Turkiga, kadib doorashadii ay sida adag ugu loolameen kursiga madaxweynaha hogaamiyaasha xisbiyada AKP iyo CHP doorashadii dhacday Axaddii toddobaadkan. Erdogan iyo Kamaal oo ahaa labada musharax ee ugu sarreeyay codadka ayaa waxaa hogaaminaya Erdogan, waxa uuna tiro ilaa 3% ka sarreysa uu ku horkacayay Kamaal oo ka socda garabka mucaaradka. Erdogan ayaa waxa uu helay 49.51% codadkii la tiriyey, halka Kamaalna uu helay 44.89% codadkii la tiriyey guud ahaan. Waxaa la isla aaday doorasho kale, taas oo la iclaamiyey inay dhici doonto 28-ka Mey oo maalmo qura ay naga xigaan. Ka hor inta aan Turkiga loo dareerin doorashada madaxtinimo ee ugu saameynta badnayd taariikhdiisa casriga ah, inta badan ra'yi ururin iyo saadaal ay sameeyeen khubaradu ayaa waxay muujinayeen in Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan inuu ka dambeeyo hogaamiyaha mucaaradka ee Kamaal, islamarkaasina loo saadaalinaya in Kamaal uu hogaamin doono, balse taas ma aysan dhicin. Si kastaba, Axaddii goobjoogayaasha iyo codbixiyaashuba ayaa si isku mid ah ay uga jahawareereen kadib markii natiijada ay muujisay in Erdogan uu si caafimaad leh uu dhibcaha ugu hogaaminayo musharaxa la tartamayay ee ka socda garabka mucaaradka ee xisbiga CHP. Dhanka kale, xisbiga AKP ee Erdogan uu ka socdo ayaa sanadkan laga dareemayay inay lumiyeen kuraastii baarlamanka cusub qaar, kadib markii ay waayeen ilaa 28 kursi oo dhankooda soo jira baarlamankii hore, taasoo ka dhigan inay lumiyeen kuraastii ugu badnayd abid ilaa sanadkii 2002dii.
Mahadsanid, Shamis. Dalka Suudaan, caasimadda Khartuum, dagaal xooggan ayaa mar kale ka bilowday kadib markii ay burbureen wadahadallo maalmahanba magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga uga socday labada janan ee isku laynaya dalka Suudaan. Dagaalkan ayaa xooggan sida lagu soo warramayo. Faahfaahinta warkaasi waxaa warbixintan ka diyaariyey Yaasiin Barqadle.
Dagaal aad u xooggan oo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsanaya ayaa ka socda magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan, kaas oo u dhexeeya ciidamada taageerada degdega iyo kuwa xoogga dalkaas. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ciidamada xoogga qaranka ay weerar dhanka cirka ay ku qaadeen fariisimo ciidamada taageerada degdega ay ku leeyihiin magaalada caasimadda ee Khartuum. Sidoo kale goobaha dagaalku ka socdo waxaa ka mid ah Umdurmaan iyo magaalada Aljiniin oo ah xarunta gobolka Daarfuur. Maalinnimadii Axadda ahayd magaalada Aljiniin waxaa isku fara saaray ciidamada taageerada degdega iyo kooxo u abaabulan hab qabiil, taasoo keentay inay ku dhintaan ku dhowaad 300 oo qofood, halka 160 kalena ay ku dhaawacmeen. Dagaaladan waxay dib u bilaabanayaan kadib markii ay burburtay xabad joojin labada dhinac ay ku gaareen magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Labadan janan oo mid uu hogaamiyey ciidamada xoogga dalkaas Cabdifataax Al Burhaan iyo Maxamed Xamdaan Doqlo oo hogaamiyey ciidamada taageerada degdega ah ayaa dagaalada u dhexeeya waxa ay sii galayaan bishii labaad oo xiriira, taasoo keentay khasaaraha dad badan oo rayid ah, halka hanti badanna ay ku burburtay. Gebi ahaan diblomaasiyiintii iyo ajaanibtii joogtay magaalada Khartuum ayay kala baxeen dowladaha shisheeye, Halka safaaradaha qaar oo ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Ingiriiskana gebi ahaanba albaabada la isugu dhuftay.
Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena Daqiiqadaha Wararka ee duhurnimo. Sidoo kale caawa 8da fiidnimo waxaad daawan doontaa Daqiiqadaha Wararka oo muuqaal ahaan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan Daqiiqadaha Wararka maalin walba ayaa idin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Baahinteennii duhurnimo ee barnaamijkeenna Daqiiqadaha Wararka ayaan bartanka kaga jirnaa. Magaalada Garowe waxaa ku soo dhammaaday shir 2 maalmood oga socday siyaasiyiinta danaynaysa madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland. Siyaasiyiintan oo mucaaradsan qorshaha uu wado Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay ka warrameen waxyaabihii ka soo baxay shirkooda labada maalin oga socday caasimadda Garowe.
Siyaasiyiinta Puntland waxaa ka go-an in laga guuro hanaankii doorashooyinka ee ku salaysnaa beelaha oo ay Puntland kusoo dhaqmaysay 25kii sano ee ugu dambeysay, loona guuro hanaan dimuqraadiyadeed oo loo siman yahay si waafaqsan dastuurka dowladda Puntland, qodobada 44aad, 45aad, 46aad iyo 47aad. Siyaasiyiinta kasoo qeybgalay shirka waxay hoosta ka xariiqeen in doorashada golayaasha deegaanka ee hadda socota ay Puntland u horseedi karto xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni. Shirku wuxuu garwaaqsaday in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uusan lahayn dhaqan dimuqraadiyadeed, laguna aamini karin geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland. Shirku wuxuu yaqiinsan yahay in gobollo iyo degmooyin muhiim u ah ay ka maqan yihiin doorashada golayaasha deegaanka Puntland, taas oo kala dhantaalaysa midnimada shacabka, xadgudubna ku ah dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 7aad. Shirku wuxuu ka walaacsan yahay in doorashada golayaasha deegaanka ay iska horkeenayso beelaha walaalaha ah ee Puntland wada dhistay, isla markaasna ay turaanturo ku tahay gurmadka shacabka Puntland ee xoreynta iyo difaaca gobolka Sool.
Waa hagaag. Magaalada Muqdisho weli waxaa ka taagan cabasho xoog leh oo ay qabaan darawaliinta bajaajleyda oo ah gaadiidka ugu badan ee dadweynaha caasimadda ay isticmaaleen. Darawaliinta baahiyaha gaarka ah qaba ayaa waxay sheegayaan in horay dowladda Soomaaliya ay canshuurta uga dhaaftay.
Markii ay ugu aruurtay oo cafiska dartiisa ay ula aruurtay, in hadda anoo buufiraba la yidhaahdo intaasoo canshuura ugu taagan, taas xaq ma ahan, mana yeeli doono. Haddii hadhow oo la celi doono, haddaba jiiska la fiiriyo, ani waa soo galaa laamiga, waana shaqaysta aniga. Markii anima tuugsaha xooggaygana ku shaqaysta, anu diyaar u ah. Wallahi horta dhammaan ummad Soomaali dhan wada salaamaha. Khaasatan waxaan ka hadlaa ani baahi gaara ay hayso, maadaama aniga aan bajaaj leenahay. Nin la yidhaahdo Injineer Yusuf, Allah u naxariisto, macnaha aniga noo codeeyey, wuxuu dhahay inta baahiyo gaara qabta oo sida anigoo kale oo jiiska ah oo mootooyinka wataan wax canshuur lagama rabo. In muddahan laamigaas iga socda, anaga cerka ma mari jirna, dhulkaana mari jirnay. Marka aniga sharciga dowladda anaga kama soo horjeedno, laakiin waxaan rabnaa maadaama oo nin ragay shalay noo codeeyey yah in canshuurta asaga oo noo dhaafay oo maantana la weydiiyo oo buufiskana loo diido, taas xoogaa ani baadilaan u arkaa. Marka waxaan rabaa dowladda inay si in il gaara anaga ay nagu fiiriso.
Waa hagaag. Haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta. Barnaamijkeennii Daqiiqadaha Wararka waa naga intaas. Ballankeennu waa caawa hadduu Allaha awoodda la oggolaado, Afrikada Bari saacaddu markay tahay 8da fiidnima. Inta ka horraysa, nabadgelyo.